Hadduu dhintana dadkiisaa loo tuburaaca oo dadkeyga soo hela, mafahant? Anaa su-aalaa ku weydiiyey, magaaga jawaabin. Waxaan ku dhahay ani aabaheyga Soomaali ma aha, dadaa iga maqan, aabbaa iga maqan, intaas lii caynaya, intaas lii aflagaadeynaya, aabahey lii qariyo, mafahant? Dhibaato taas ka weyn iyadoo jirto waa wadijaana bini'aadamnimo iyo naxariis iyo Soomaali waxay tahay ninka ituso waay maanta. Wallaahi bilaa tallaahi ku dhahay, Soomaali iska daayay magacayga afkayga inaysan kusoo bixinin haddee, laakiin Soomaali waxay tahay ninka itusii waay. Ninkii Soomaali aa ku arka waa waxay yihiin dad fiican. Fahamta adi? Marka ninka maanta ani Soomaalinimada i tuse, walaa Awdijaan weydii hadda ani marka is arkayna Soomaalida fiicanta igu dhadhacsii waaye. Ana Awdijaana aa ujeedid igu dhadhacsii waaye wallahi. Saasay tahayne eedoo saas tahay aa Soomaali necbanahay oo isoo dhaweystay, mafahant? Asaa i tus ani Soomaali waxay gashay, waxay guddo.
Soo lama dhihi karo marka haddii Abidjano ninkan Soomaali hadduu ahaan lahay maada caawin lahayn, soo lama dhihi lahayn?
Soo marka muhiimadda ma tahay maadaama ani aa Soomaali ahayn, aa ogtaaniyo Qur-aankana lagu sheegay tolka aabbaada tol eh aana tirsanayn magac, maadaama ani Soomaali ahayn daricayga meel kale oo galo, ma tahay in bartii aa ka imaada lii celiyo? Ku saxan yahay Awdajaana Kanadiyanimo inuu ugu caawiyey mise
Okay, sug, sug, Maxamedow, Maxamed aawo.
Xasan, jawaabtaas la joogo su-aal lagaa rabaa.
Horta run waaye in lagula raadiyo asalkaagii in lagula raadiyo, sax waaye meeshaa ka
Sax waa, makaa keenno ku xoog.
Ma dee in lagula raadiyo waaye, laakiin still ma hoos kama jawaabayso su-aasha ah maxaa ninkan ku caawisa.
Anaa hadda ku leebo Kanadiyaannimo igu caawiyey iyo
Markii dee maya, marka qofka loo dhaho qofkan waxaan maxaa u samaynaysaa, kaba soo qaad qofaa caawinaysaa, lacag siisay. Okay, lacag maxaa u siinaysaa qofkan haddii la dhaho, haddii ka war uu dhaho magacaan ka raadinayo, hadduu dhaha ka war uu saa u jawaabo. Laakiin uu dhihi waayo maya qalbigaygu qofkan taabtay, soo kama wanaagsano? Intee wax ka dareentay adi? Intee wax ka dareentay? Ma waxaa wax ka dareentay qalbiga oo bani aadamnimo naxariis kaa timid qalbiga aa wax ku bixisay, mise waxaa wax ku bixisay in macnaha qofkaas ku sawirto?
Horta wax walba wax iskaga wada jeedo waa koodha. Horta Awdijaana ani social media asi ma keen, anaa keen. Saas wax u faham.
Ya.
Tii darteeda waa tii darteeda Daahir mataqaanaa videoga oo ugu furto oo mataqaanaa aa ugu dhiibay Awdijaana. Social media anaa iskeen, horta cid ima keen.
Social
Anaa iga soo go'da anuu Abudijaana iskaaga nool, wuxuu cuno cunaayo, wuxuu xirto xiranaayo, bas. Anaa iga soo go'day Daahir u taga, bas.
Maxaa kaa soo go'ay?
Ha, arrin fiican waa dhahay hadaa saas samaynaysa, bas. Marka aniga adi middaa isku haysanaa wili xaa ah niyow, wax walba wax la wada ogyahay horta adduunkan damiir iyo dadnimaa isku wada dhaw. Aniga hadda Awdijaana runtaa ku sheega, runta kaa sheega marka. Awdijaana hadduusan ku caawinaynin si cadow kuleeyahay kuma caawinayo, mana ku qasbi kartid. Laakiin mar hadduu ku caawiyo arrinta meel walba ha tagto, kii kula dhinta waa runtaa ku sheegaa. Ani kuma dhahay, laakiin qof walbuu caawinaa kuma dhahay, mafahant? Hadduu Awdijaana oo ugu talagalo inuu ku caawiyo oo marba afkiisa haye aa ka keentid, kii kula dhinta waa meeshaas.
Fiiri Soomaali waraa ninka loo Canadian boyo su'aalo ku weydiina saaxiibo, haddii iga raali noqo, aabba ma hesha hadda? Ya weliya? Oh, I'm sorry, man.
Wax laga cararo oo laga dhuuman oo dhan aabbe inaa helo, aabbe haddaa helo adduun dhanaa rugmaayo, wax badanaa kasbaayo aabbe.
Laakiin dowladda Canada joogtaa, dowladda soo kama heli kartid?
Ha, waxaas dhan process waaye. Awkaataa markaa qabsano, awkaato gooni inaa u sameyno waay oo aabeen noo soo raadiyo haddoo dhintay aabbii kalaba iyo hadduu mataqaanaa hadduu dhintana dadkiisaa loo tuburaaca oo dadkeyga soo hela, mafahant?
Okay.
Yaa Salax, laakiin ilaa hadda su-aala isku haysanaa. Waxaa jeclaan lahay inaan su-aashaas ka moodno, su-aalo kale aan isweydiino. Adi waxaa jecesha ay weydiisto, ana waxaa jeclaa aan ku weydiiyo, laakiin su-aashaas.
Ma su-aal kalaan ku weydiinaa, saaxiib. Hadda adiga Soomaaliya hadda kusoo barbaartay, Soomaaliya waa taqaanaa, nin muslimaa tahay, reabtiga ayaa degan. Ma waxaa leedahay Soomaaliya aniga kuma noolaan kari?
Ani?
Ha.
Ma ogid waxaa ugu noolaan karin, ma ogid miya?
Laakiin aniga hadda fiiriya, Soomaaliya aniga qabiil waa jiraa, laakiin qabiil waxay weydiiya ma lahan. So adiga qofa qabiil ku weydiinayso oo kugu abuse karaysa hadda Soomaaliya iska degto, naag iska guursato, meel iska degto.
Nolosha saas leh miya?
Yaa wallahi waligii waxay weydiiye male, ani qabiil waxay weydiiye ma arkin.
Nolosha inaad naag guurtido meel nabadaas haddee Soomaali ahaa leed waa joogi lahaa, hadda ku sheego. Fiican faan Soomaali saas haddaa nabad ugu dhigayso inaad tol lahayn. War dad ehel leh, qabiil leh, dad ka dambeeya laguwaaniyo.
Yaa, laakiin raabtiyaa leedahay adiga qabiil wax hooyadaa waxay ka dhalatay oo khatare.
Dadka
Saalax, sheekada ma fahamsanid adiga, meelo kale ka socotaa.
Iigu dhow, sug, dadka iigu dhow, dadka saa ii galo maaha miya maanta hooyadina saas u gale.
Okay, ninkan.
War qabiil khataraa ka dhalatay, hooyadaa ka dhalatay, yaa ku taaban kara?
War adiga yaa tahay dha horta ninkan aan wareysana niyo.
Sug markaa.
War ani reer Galmudug ahay niyo, naga aamusniyo Xasano, ani reer Galmudug kula ahay niyo, ni ceera ahay.
War Galmudug aan kula ahay ma ahay, qabiilkaaga sheego aan wareysanayo, caadi waaye.
War ni ceera ani kula ahay niyo, maxaa igu abtirin? Waryaa reer aadan mataqa adi ceerka nin ree ayaa labaana reer diini ree mataqaanaa reer diini Xoosh.
Waa bentiis, ree ayaana maahay, waa Mareexaan ilka yar baastarke.
Waa reer diini Xoosh, mataqaanaa reer diini Xoosh.
Reer diino Xosh, reer Guuleed Cadda waay.
Yahay golad cadda maxay tani? Golad caddaha maxaa maad fiiriya?
Adi Mareexaankaaga maa fuushid, caadi noogu sheekaysid, maxaa u fuulay qola aadan ahayn?
Dee waa kaasaa dee niyaho, waa abuse garaynaya hadda.
Ordeg baastar ee baastar ku dhala dadka isku dira waa ma fiicno. Qabiilo kale oo quurta kuu gelinaya abti, waa inaa fahanto waay. Qofka qabiilkiisa hadduu sheeganin wax lala wado maaha, ma fahanti? Qabiil dulmi kale qabiil oo yaa adi daacada ula hadlaya, laakiin dadkan sax ma loola hadlo.
Qabiilkiisa xabiib.
Dadka dhan caawa dhan waxay kuu soo qorayaan, fiir, waa beentiis, waa beentiis aan kuu soo qoraya. Abujidaanana wuxuu rabay inuu dulmi ku maago. Soo dhawow madaxdeeda.
Awditaan hadda ma wax xun muusan ka sheegin.
Maya, laakiin dulmi kaloo hadda kusii rab inuu kusii geliyo. Anigana waa dagaaltamooya oo nin difaac ololaan ku jiraa xoog leh. Cadowgii way jabeen abti, dhulkan la galay. Inaa waxaa rabaa la sii dego, macnaha waa la sii degaa. Markab degaaya maaragta adiga?
Maqal.
Markabka markuu degaayo dadka saaran, wuxuu yidhi marka doontu degaysoo dhahay, dadka saaran dusheeda naxdin bay la darsaan. Caawa futashini naxdin bay la darseen. Doonaa la degtay, suldaankoodii khaniis ah, gabadhoodii dhilo ah meesha ii saaran, waa u hoosgelin raba haa. Marka fiiriya akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Mujaahid mujixinjixi meeqa sanaa maqlaysi?
Xasan.
Haa.
Horta nin magaciina ma aqaaniyo. Horta ninkan maro qolka Awdijaano soo kora umaleeyaa mafahant?
Hay.
Saasna uma sii xasuusti. Marka qof walbo wuxuu ku imaado ku baxaa, moogtaa?
Haa.
Hadeer asoo Awdijaana caynaya sooma.
Xasan Canadian boy. Salaamu calaykum.
Midda kale abta, arrin waxaan kuu sheegaa, MJ-gan hadda caynaysid maaragtay?
Inuu wax qabo.
Wax dhaama male.
Inuu wax
MJ-gan muu jeedaa mii maqle? MJ-gan hadda oo laguu sheegaayo oo ay oo nimankaas labadaas nin ku jiraan aa sheegaysid maahane, walahi dad fiicanaa ka buuxa.
MJ-ga?
Haa.
Adii ma fahmin Xasan ada xataa.
Dad xun oo macnaha may oo maar nin waalan iyo waa iskaaga jiraa, ma fahamti?
Ilaa haddii ma fahmin.
Haa.
Hadday fahmi leed ku dhacaleed waxaa ku dhalan taqaanaa.
Haa.
War MJ, qof MJ xaniya, qof xaniyaha MJ saaran, af MJ ku hadlaayo.
Haa.
Maagaa ku dhahay.
Okay.
Noo soo hanjabay.
Haye, waa qalad.
Biri waxaa ogaatiinaa idin dhahay.
Waana isqarinaa qofkii.
Haa, haddii dagaalkan Qof oo ku dhinto Awdijaano wax uu ku gaaro MJ aa geystayna.
Anaa la xisaabtamaya taas igu hadlay. Fiiri, miss ma joogtaa? Miss weji meli ma joogtaa?
Yes, Xasan iyo Canadian boy, salaamu calaykum.
Ku soco, muudaan kii galayaa.
Canadian boy. Seeta. Ma fiicanta. Madaxa la ii gundiyeysa maxaa waaye? Horta alxamdulilah, shukri dheh. Salaad sunna ma tukatid? Ilaahay ma mahad celis.
Waa mahad celiyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadle. Hooyana waa kuu imaanee. Dadkaasna wax ay kaa qaadayaan malahan. Ilaahay xaggiis u dhowo, wax ay kaa bedeli karaan ma jiraan. Ma fahante? Ilaahayna ku tiirsanow, wax ay kaa bedeli karaan ma jiraan saaxiib. Meesha u dhalataa joogtaa. Qof bini aadana yah oo Allaheed alle yahay oon Abootijaani ahayn oo u mahad celihaysna maba jirtaba. Wixaad waa waxaan shilimaadkan la tuutuuro oo lasoo lagu cawruuray, iska daa waxaas, iska dhaaf.
Xasan.
Ummadda Ilaahayna ha aaminin, okay?
Ah, maya, wardadu hadda waa ujeediin.
Haa, ha aaminin.
Inaa qolkan soo qabsaday, su-aalo weydiiyey.
Waa arkaaye, wax walba waa arkaaye, wax walba waa arkaaye.
Afkaada haa ka keenaa dhah.
Wax walba waa arkaaye.
Wuxuu kuguma leeyahay afkaada hadda cisho, ma fahanti? Ninkii ugu dambeyn wuu dhahay sax waa uu dhahay. Intaa rabni intaas waay. Dooda kale maxaa waay oo isii dhex
Hooyana waa kuu imaane, hooyana waa kuu imaane, insha Allahu tacaala. Oo kusoo duceeyeynaa, wax ka halaabaya ma jiraan. Qur-aankaagana ha ka tegin, salaadaadana ha ka tegin, okay?
Adi quraan ma akhrisaa?
Yes.
Mugtaa?
Yes.
Watiina akhri.
Watiin lea.
Ha.
Laa ilaaha ila Allah rasuul. Meel sahlan ka soo qabatabe.
Hay ataxiyaad le akhri bis. Muslim.
Haddaba kasoo baxa group dhane Quraane.
May. Muslim dhanaa yaqaanaa ku dhahay ataxiyaad akhri caawa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa waad wallaahi, waa igaarkey walaa khatar taa walaa. Ingilidaa boy.
Laakiin no. Ah, salaad tukan.
Ani waa kaa fogaa, laakiin haddana kaa fogaalay waa ku imaanaya walaa.
Caadi dhib malaha.
Waa kaa
Intee joogtaa?
Meel la yiraaho Windsor aan jiraa.
Anaa ku imaanaa, dhib malaha. Intee waay? Maxaa isku jirnaa?
Anaga dibadda ku waa Toronto iyo geedihiisa biliq biliq oo Soomaali tubeedkaana iska taaba joogna anaga.
Ay soo dhaweyn lagaa helo, anaa ku imaanaya.
Ya.
Soo dhaweyn lagaa helo, anaa ku imaanaya.
No imo, no imo, wallaahi kusoo dhaweynaa.
Maxaa soo dhaweynaa?
Waa si fiican.
Waxaa lagu soo dhaweynaa daangaa jeclaani.
Daange baa jeceshaha, daange iyo bun iyo ku dubeyna. Ah, iyaar dhan abrirtiis ahaa hadda inta ku horeynayna bun ugu dubna. Soomaaliya oo dhan abrirta ma
Aniga?
Ah, iyo ay awootada.
Naag walba habaryar ma ii tahay? Naag walba habaryar ma ii tahay?
Fiiri, Habargidir wax xun iyo wax san waa ku jiraan moogdo.
Niyo waxaan u dhaarsanayay Abudujaala ma ahayd, mu aha magaciisa?
Abdujaal maxaa kartaa laakiin, brother?
Waxaa marka hala horta nin fiican waaye ninkan uu caawiyey, maasha Allah, laakiin waxaan ku haystaa waxaa la weydiiyey ninkan maxaa see ku baratay mogte?
Haye.
Kuye because Canada.
Because Canada.
Yani Canadian waaye camal.
Ah, because Haa, marka aniga waxaa isweydiiyey, waxaan weydii lahay bani aadamnimo, bani aadamnimada iyo Canada yaa muhiimsan, you know what I mean?
Yaa tahay qabiilka yaa waaday?
Aniga.
Ah.
Gantaal ab soo dhawow.
Aniga waa ku aqaynaa ceer ceer baa tahay ceer.
Abti Xasan, wuu ku salaamay, see tahay?
Waraa wax yar ii kaadiya aan gantaal la hadlay.
Abti, mii maqashaa?
Haa abti.
Abti, see tahay? Wax yar ma iga qaban kartaa?
Waa ku fiican abti.
Wax yar isla hadlaynaa luuqa soo wacaa.
Okay.
Ya.
Abti.
Hay.
Abti, waa fahmooyaa, laakiin maa inta toos ka dhigno.
May. May, may, abti, may, may, meel kale waaye, saas maahan.
Okay. Ay ay.
Okay.
Hay.
Xasan.
Okay, la sii hadal Saalax Fiqi Yacquub, su-aalaha weydii.
Ah, sii bax caadi.
Waryaa Canadian boyow.
Ah. Wait till you do.
Saaxiibow, ninkaas saaxiibkaaya fiir, aniga waxaan rabay bani aadamnimaa la rabay mogti, wax ka fiican ma jiro. Qofka markuu kind yahay bani aadamnimada inay ku jirto waaye, laakiin hadduu dhaho because qabiilaan ku caawiyey, because Canadaan ku caawiyey, because calankaanaan ku caawiyey, wax fiican maaha, you know what I mean? Waxaa fiican bani aadamnimada ka fiicanay mogtahay iyo teeda kale adi nin Soomaaliya tahay, soo kama fiicnaa lahay meeshu Canada dhihi lahay nin Soomaalinimada ninkaas ku caawi, nin Soomaali.
Soomaali hadda aalahay.
Yeah.
Adi xitaa xisaabtan wax yar ee Soomaali hadda aala dhibaatada dhan mar leh mogta.
I know, horta niyo waa ku xumay dhib ku gaaray, laakiin Soomaalida way isgaarsiisaa, waa ogtahay, no?
Yani Soomaali hadda cuqdada u qabo ma lahan intaa ay ka keeneen abaal ii galeen, laakiin Soomaali hadda ahaa lahay dhibaatadan maanta ma taagnaadeen, ma fahantaa?
I know, laakiin Soomaaliya waa ogtahay, Soomaaliya iyadoo dad badan oo qabiilo leh oo qabiilo waaweyn leh oo la abuse gareeyaa jiray mugta.
Haa, sax waay, ku soo caadi waay, waan qabiil u baaniye.
Ha, marka caruur badan oo qabiilo waaweyn ka dhashay sidaadoo kale oo la abuse gareeyaa jiro, dad dhan oo la abuse gareeyaa jiro, qabiilo magacyadooda la abuse gareeyaa jiro oo dib weyn loo geystay. Waxa Ilaahay ku qoray waaye wax walba mugta.
Saalaxow.
Ha.
Sababta ma garanaysaa?
Ha.
Yani asaga ma joogo, laakiin Canadian boy inuu kaaga jawaabo isku day, laakiin waa jawaabtu xer way adag tahay, ma fahanti?
Ha, maya,
Maadaama asaga joogin, yani sharciyan adiga maadaama Soomaali tahay oo qaxootinimo ama waddan kale magangelinimo ama ardaynimo ku qaatay, aa sharci ka qaadatay, waddankaasi waxaa waaye waddankaagii labaad, miyaa diidayna?
Ya, laakiin waddanka ha isticmaalinayna.
Maya, yani Canada, yani kama Canada dartiis aan u caabiyaan kuu tusi micnaheeda, ma fahanti?
Waxaa isticmaashaa
Jawaabteedan ku siin. Yani waxaa waaye maadaama aan Soomaali ahay oo waddanka Canada ama shaqo aan ku tago ama qaxooti aan ku tago ama ardaynimo aan ku tago oo sharci isiiyo oo nolol isiiyo, aan wax ku barto, aan tacliin ku qaato, ninkaas 20 sano ku nool yahay ka badan, oo tacliin uu ku qaato, ninkaasi nin Talyaani ah intuu caawin lahaa oo yacni waddanka Talyaaniga ma joogo, laakiin nin Kanadiyaani wuxuu ku caawin karaa asaga Kanadiyaana, asagaa waddanka Canada joogo, asagaa baasaboorka wata, asagaa sharciga yaqaana, ma fahanti?
Fanaan.
Ha.
Hal mar anna aan jawaabo. Horta ninka markuu leeyahay ninka inuu Canadian yahay, yani aan ku caabiyo oo Soomaali uusan ahayn. Waay. Qofaan Soomaali ahayn Soomaali ma ku noolaan karayo kuu tahay?
Soomaaliya.
Ha.
Niyo, good question. Canadian boyo.
Dad lahayn, qabiil lahayn, wax meesha ka jirin inuu ku noolaan karo ma kula tahay Soomaali?
Horta good question waaye, fiiriya. Horta hooyo.
Hadhow sax waay. Maxaa dhihi kartaa Canadiannimadaas la-aadinimo iyo naxariis iyo mataqaanaa iyo kii kama aysan ahayn, ma dhihi kartaa sabab kaloo ii
Waxaa fahmi waaye, fiiriya, waxaa fahmi waaye hadda gaalada, hadda Canada oo kale, Canada haddaad tirahdid because I helped this person because of Canada, haddaad ku dhahdid, way kula yaabayaan, waxay kuleeyihiin doqon ay kuu malaynayaan ama wax kale inaad ula jeedo. Ayaga ma jeclaa xayeysiinta, may jeclo, laakiin waxay ka jecel yihiin inaad dhahdid maxaa tii sheegay, Qofkan waxa uu caawinayaa because qalbigayga ayaa dareemay in qofkan caawin u baahan yahay. So qofku wuxuu fahmayaa inuu qofkan qalbigiisa uu yahay qof bani aadana. Ma fahmi? Laakiin Canada waa shay, waa wadan, waa things mogta, ma fahantay? Dad haddaad tiraahdid because dad aw okay, dadka kaba soo qaad, dad awgooda u samaynaya waxa haddaad tirahdidna, iyadana is too much, waa over exaggeration way. Marka dad awgood maa wax u samaynaysaa mise waxa wax u samaynaysaa qalbigaaga adiga ay kaa soo go'day Ilaahay xaggiisa?
Ninka horta dad hadda wax u sameynayo, waxaa is aragnay Awdijaana social media intaan imaan ka hor, 2 bil ka hor mifaad. Ani 2 bil yaa lacagtiisa cunayo.
Maya, ninka nin fiican waay, laakiin su'aal jawaabtaa ka qaldantay, no, to be honest. Nin fiican waay.
Maya. Meel Tusaa. Ana afkaada ka keena uu saxan yahay.
Ah, maya, nin fiican waay, wuxuu qabtay wax fiican waay, waxaa aragnay wax fiican uu qabtay, laakiin siduu u jawaabay waa qaldanta.
Maya, ana afkaada ka keena siduu u jawaabo, siduu u jawaabay saxanta afkaada ka keenaa ku dhahay. Xoog ma kaa
Maya, maya.
Qosbuya afkaada la ilaashaa.
Ya.
Afkaada la ilaasho, uu saxan yahay ha dhihin.
Haye.
Awdijaana marka hore markuu leeyahay Canadian-nimaa ku caabiyey oo wadankiisa ahaana ku caabiyey markuu ku leeyahay, ani Soomaali miyo hadaa ogtahay hooyadaa Soomaali. Af Soomaali waa ahay, laakiin Soomaalida qaarkooda xataa like markaa adi waxaa Soomaali aad tahay ee ka xataa kuuma aaminsana, waa ogtahay aabbaha Soomaali hadduu yahay waa tahay. Ani markuu leeyahay Canadian-nimo aa ku caabiyey sax waay, ileen kaba soo qaadbo caddaankii caddaan ahaa inta kusoo dhumay, misninaa hooyadiis misninaa Soomaali farac u galin baa inta kusoo dhumay. Soomaali soo dhumay, wuu caawiyey. Muxuu ku caawiyey qofkaas?
Ya, laakiin adiga hadda fiiriyaa.
Ma iga jawaabin, laakiin ani iga jawaab su-aasha weydii waa kaga jawaaba. Qofkaas maxaa lagu caawiyaa ku dhaa? Awdijaani muxuu ku caawiyey? Gargaar, naxariis, ma taqaanaa, awaal iyo qofka inuu Canadian yahay oo Soomaali oosan ahayn ku caawin, ku caawin.
Niyo, aniga haddaa ka soo qaad, aniga haddaan ku caawina mar walba waa ku caawi lahay. Inta adiga ninkaas kuu sameeyo kalaan kuu samayn lahay. Laakiin markii la dhaho ninkan maxaa ku caawisay, waxaan dhihi lahay number one, ninkan waxaan akhriyey oo isoo jiidatay storygiisa. Marka storygaa muhiima mogta, adiga storygaaga ayaa waxay noqonaysaa mid qalbiga taabanayso.
Fiican tali, laakiin su-aasha laba le waayo, haa iyo may eleeda. Su-aal walba lagu weydiiye aan maanta su-aal haddaa i weydiista, haa ku dhihi karaa, maya ku dhihi karaa. Su-aal walba intaan kuma jirno.
Haa, Yaxbul iyo
Yaxbul yaa soo hadlaan, haa, beentaa maan.
Ya.
Yaxbul yaa soo hadlaan oo maa ragga magacyadooda la qaada.
Laakiin Omar asaga Majeertaan looma qaban karo, waa nin xoogaa iska xanuunsan, abtiyaashiisa iyo hooyadiisa laga celcelinaya. Kaas ma dhihi karno, kiiskiisa ma geli karno.
Hadda uu fiiriyaa, hadda caadi waaye, hadda caadi waaye.
Ya.
Canadian boy, insha Allah Ilaahay ku saqir inaa hooy keentid, laakiin ra'yigii wuxuu ahaa in aadan Ontario ama Toronto, waxaa Toronto ama Ontario waxaa ku nool dadka Canada, markii loo qaybiyo 75 waxay ku nool yihiin Ontario, ma fahanti? 25 kale waxay ku nool yihiin gobolada kala soo haray, ilaa toddobada gobol soo haray, lixda gobol soo haray.
Kuwaasa Iran kuwaan dad miyaa tali?
Marka Ontario intaa dacwo ka xareyn lahayd dad 20 milyan ah, waxaa kaaga fiican 15-ka milyan gobolada kale, yani gobolada kale sida Manitoba gobol lahaa jiro, British Columbia gobol lahaa jiro, Alberta gobol lahaa jiro, inaad iska tegtid oo barnaamijyada kasoo xareysatid, horaa lagaa qaadani. Haddaad tiraahda dhibkaasaa ku dhaca hooyadeed, horaa lagaa qaadani.
Horta Tirana shaqo.
Neo, ninkaan ma asagaa wax xaraynaya hadda? Dad sharci leh weeye dadkaani, soo ma ogid? Sida asaga ku imaado kale ku imaan karaan, meel waxba qaadanayso.
May kiiskiisa abaa saan oo daba socdaa, ma fahanti? Arrinka inaan mar lasoo afjara raba aniga.
Maya, inuu horta ninkaa shaqo aado waayo, shaqo bilaabo, income sameeyo laftarkiisa, waxyaalahan qashinka isaga dhex baxo, ma fahanti? Shaqo bilowdid, meesha shaqada ka bilowdidna ka xareyso. Ha barta aad ka shaqaynaysid meeshaas ka xareyso, ma fahanti? Meesha horta ha ahaato.
Wax walba inuu diyaarsiin cidda le ina soo fasax mooye, wax micnaa noo dhiman.
And then duufaan adaa ku wadato waxaa lahay Canadian boy, please gabadha banaanka. Sorry, qof dacwoonayo baa loo shaqo loogu baahan yahay ama sheeko loogu baahan yahay. Canadian boy ma dacwoonayo. Dad waxaa waaye sharciyadoodii lumay oo Africa jooga, caawinaad u baahan si sharcigooda u helaan ee u soo baxaan. Family Canadian boy uma baahno yacni waxyaabo kale, waxay u baahan yihiin responsor. Canadian boy inoo shaqeeyo ma loo baahno, lacag inoo sameeyo looma baahno, guri in loo ijaaro qasaba looma baahno. Dal Afrika ku maqan, dad Afrika ku maqan, dalxiis aadi soo laabanaya waay. Sharciyadoodii lumay in la helo, ayaga in laga soo badbaadiyo habaryartiisa ama ayada walaasheed dhibaatada ku haysato in laga soo badbaadiyo, laga soo wado ama soo dayso waay. Taas waa muhiimadda duufaan. Marka Canadian boy, an ahaantayda waxaan ku dhihi lahaa gobol yar raadso mustaqbalkaaga, gobol yar oo Canada ka mid ah iska deg. Toronto ama Ontario ma ku noolaan kartid qof.
Maya, gacanta taliyo, wallahi taas waa laisla wada ogyahay.
Newcomer ma ku nool. Newcomer waxaa la lahaa qof cusub wax ma dhahantid. Canadian boy 6 jira eed markaa bixiis adiga iyo ninka shal Afrika ma isku naatiin. Marka waxaa u baahan tahay ani Toronto waa
No, sababta u leeyahay shaqo aad ma taqaanaa ani. Sababta u leeyahay waxa waa shaqo aad ninkaan waxaan rabaa inuu gaari gato oo gacantiisa fadhiisato oo asagoo ismaamulo oo uu dadkiisa caawisan karo, ma fahanta adi? Taasaa ka wadaa ani, ma fahanta?
Shaqayaa diidaba, shaqayaa diid. Maanta ugu dambeysa shelterkaa ka xariisanay, ma fahamta?
Haa, inaa gaari gadatidaan rabaa noo, ma fahanti?
Laakiin waxa waaye howsheeda lahaayo waaye. Anaka wixiina waxaa jecelnaha xataa wax walba haddii la qaban karo hal maalin inaan ku qabano, ma fahamta? Hadda shelterka shaqada ani aa rabay ii qortay, training kale oo la sameeyaa jirto oo haddii gym ay tahay, haddii wax kale ay tahay, saasay qoraysa. Marka qof walba shaqo doorana iyo gobolada ay kala rabaan shaqada iyo waxyaabo noocaas ah. Marka waa lala dadaalaa oo dowladda xoogaa caawinayso. Fahat? Marka wax walba inaa gacanta lagu hayo waaye oo process ka shaqeyso wax oo
Hadda waxaa hadda waxaa noo furmooyey gaaska, fiiriya, gaaskaa noo furmooyey. Idinka gaaska ma lidin. Canadian boy, Ontario gaas ma lahan. Anaga waxaa leenahay $45 saacaddaa lagu shaqeynaa, $52 ay gaaraysaa. Gaas ma lidin, anaga gaasaa leenahay. Magaala gobolada dhan gaasaa ka furmooye. Abudijaana weydii, ma lihdin. Bishii $15,000 qaadanaysaa, ma samey kartid Canadian boy. Toronto ma ku samey kartid lacagtaas. Qof Soomaali ah oo samey kara ma jiro ilaa dadka wax dhaca mooye.
Haa, gaaska beela waa wallaahi, dadkana horey ka qaataan.
Furmooya Alberta waatana Nawala joogto. Hadda hadduu furmooyaa, wuu furnaa, laakiin hadda waxa uu furmooye qofkii zero ah oonan member ahaynin baa la qaadanaya hadda.
Asagoo kale dee horey ka qaadanayaan, ma ogido?
Way ka qaadanayaan, laakiin Toronto hadduu joogo $4,000, saddex iyo saddex iyo shan boqol, 3,000, 3,500, $4,000 oo sameyni gurigiyaa kun iyo
Meeqaa soo galayso?
Xagga kii ugu income yar oo shaqada oo xanuunsada waxaa soo gelayso $12,000.
Maya, markaa lacag dhicaysid.
Lacagta markaa celisid, adaa lacag adduun celiye, adaa lacag lagu siinaya.
Markaa dhicaysid ku dhaha, markaa dhicaysid keen aa dhicaysid dadka.
Markaa dhicaysiya, markaa dhicis qofka dhacada waxaas ma samayn karo. Toronto waa biskoolada laskula baxaa, waa aragtay.
Beenta maa, waa arka wallah.
Marka wallaahina dad badan u sheeg, wallahi been maa, wallahi baay waa Nawala joogta, gabadh kale waxay leedahay Edmonton anaa joogo. Ani waxaa joogaa magaalada Winnipeg oo degan fiican, dadka native-ka iskale, bilaa buuq waaye. Soomaalidu ku yaryihiin. Hindidan wadada dariiqyada kugu jiiraysa daarta waa yaabaysaa magaalooyinkiin ayagaa wadanka xog ku leh. Hadda Canadian boy driver license hataa gacanta laga saaraa oo bilaa sharci darraa adoo dhiibo $1,000, $500, driver license waa la siinaa, waa la gataa.
Waa laaluusha markaas.
Waa laaluusha, traag waa la gataa, waxaana Hindiya samaysa.
Hindida waxaas dhan bilowday.
Hindiya waxaa bilaabay. Marka pipelinekaas oo wallahi hadduu furmooyaa, haddaa rabtid meelo badanaa kasoo daawan kartaa dadkii oo dhahayaan fadli kasoo gaara dadka cusub Canada joogo. Fiir, cadaanka waxay qaataan ma garanaysaa? Wallahi cadaanka ma qaataan qof oo Canada 10 sano joogo, 5 sano joogo. Waxay qaataan yaa shalay imaaday. Haddaa meesha aad tagno anoo 5 sano joogo, 10 sano joogi iyo Canada boy shalay soo galay, haddaa warqadeena kala geysan, Canada boy adeeg ku qaadanaa shalay soo galay. Maxaa yeele waxay leeyihiin kani intaas sanoo joogi waxaan wuu ogyahay, mana sun apply garaysanin ama shaqooyin badan laga soo ceeriyey, ma shaqaysto waaye. Canada boy qaadanayaan oo shaqaysanaya oo xaaladiisa ay ka warqabin.
Waa jibatiti say wallahi wax yaroo kor dhaafay.
Waxayna kor u dhaaf waa ka soo laabtaan.
Wax yaroo dhaafay, laakiin xariif caadi ah waay, ma fahamtay?
Ani ma walba aan Cabdiqaaliq bari jiray, waxaan dhihi jiray Canada boy agteeda kusoo tuur, war ninkan ii soo qabo. Waa lii kaa ilaali jiray, ma fahanti? Anigana habaryartaada waa ka dhaansaday, waa ka dhaansaday, waa ka dhaansaday ilaa lagu ooyo, faraha ka qaaday.
Waa waartali.
Farahan ka qaaday ilaa tol iyo qaraabo iskugu imaadaan dadkan awowyaashii abtiyaashii raadsaday. War iska daaya ninkaa majeerteenka, war reer Xamarka, war gabadha nooga qabta, war ninkii ii arko majeerteen imalay, reer Xamar oo imalaynaa, maanaa kala jecel waxay ii malayaanba.
War waay.
Ah, Nasra Cadaabe, Nasra ay ugu socotee, iga dhamaa inaadeer walaalkaaga ahe.
Qalad waay, nasrka ka dhac adaga. Ah, reer Minneapolis waa taqaaniin aan umalaynayaa Faadimo Qarrac. Faadimo Qarrac oo guriga u furan yahay Minneapolis waa taqaaniin. Faadimo Qarrac heer waxay gaartay nuuda ayadoo ah ee is soo dhigtay khadka. Waa kaasaa suldaankeedana, waa kanaa suldaanka Faadimo Qarrac, suldaanka khariisiinta meesha ari caddays, waa kan suldaankooda. Maxaa ka leedihiin? War fiican waa marka warniyo oo Maxamedow, suldaanka khaniisiinta beesha ari cadays waa ari cadays ee marna Hawiye sheegato, marna Daaroodka sheegato, fuutushiniga.
Shiikhu egya maxaa?
Yaa.
Shiikhu egya maxaa waay?
Shaydaan waa shiiqu meeko daba dhiibitaan lahaa ninkan. Wallaahi Maxamedow, aakhirka adaa guulaysanaya laakiin.
Maalinta Jimcaha bisu saa usoo libistaa miya?
Jimcaha besow saa usoo libistaa, inta kale waa lagu dhuftaa. Waa suldaanta futushiniga, qabiilka futushini la yidhaaha waa.
Ani maku cayn waa ujeedaya.
Ya.
Ani maku caynaa dhaa tali wax makaa sheegay macnaha.
Ah, wallahi dadka dhan aday ku taageersan yihiin, Maxamedow.
Waa ogahay.
Ah, aday ku taageersan yihiin dadka. Yaa fiirsanaya he suldaanka qaniisiinto ee beesha futushiniyo 500 600-aa ku daawatay. GB ma ku difaaci karaa? GB ma ku difaaci karaa? Qaniisiinta dhan aa suldaan u tahay, beel dhan oo wada qaniisiinaa suldaan u tahay. Yaa u diiday inay qaniisiinta suldaan yeeshaan? Maadaa u diidaa? Suldaan Mustafa Seed, suldaanka qaniisiinta soomaa waa lagu cibaadaysanayaa. Horyaa shuubaa ku dhashay, naagaa lagu dilaa, suldaan naag loo dilaayo ka hor. Waa kanaa ninkii Faadimo Qarrac, ninkeeda waa kanaa, ninka Faadimo Qarrac waa kan, siilkii ay difaacaysa 24-ka saac waa kan. Maasha Allah, wallahi Maxamedow, markii la cibaadaysanayo xataa saa u dhegaysanaysa cibaadada ahlu xaqa hataa adiga niyo maxaa waay?
Aniya?
Ha, waa cibaadaysa adiga xataa mardhow waa cibaadaysan ya.
Hadda cibaado ma socoto.
Fiiri, wallaahi Oomaar xataa waa laga cibaadaysanaa ku dhahay. Dadkaan hadda la keenooy yaa waayo? Suldaamadan la keenooy dadkaa dacwada kasoo gudbisa waa ama fahm ama ha fahmin adig. Faadimo Qarrac waa tanaa, Minneapolis waa kana. Waxaa lagu wasaa ayada dhanba 300-aa lagu wasaa Faadum, $300 waaye. 200 waxaa ku qaadanaysaa daqiiqadii qamriga ahayd, qabacdii ahayd. Waa garaace, korkeeda dhan waa wasakh. Futashini waa futashini. Halla siilka futashini wasakh badan, naagahooda siilka wasakh badan. Isdifaaca dee, aawo futashiniyey? Futashini ma isdifaaci kartiin? Luuqa iga soo qabo, Canadian boy. Waraa kaala dee, Cadnaanow, ha bixinno, nala joog, nin odayaa tahay, ha bixin. Walaa xariif waa ninkan, ninka nabadda dhankeena waa caawa oo nabadii dhameed. Aniga iyo super hero qol 300,000 aan ku hayaa oo laysiinaya mar dhow. Qolkaanaa laigu wanaajinaya, soo maaha, super Cadnaan?
May, walaa diyaar waay, diyaar. Qolal badanaa
Niyo hal waxaa ii sheegtaa, Cadnaanow. Cadnaanow, fiiri, aniga markaan xataa ninkaan aan u tabaraacay super hero saaxiibka xarsha u hayay mugtaadi, sabab dheh.
Super.
Saxaabsa xarka ugu waay mataqaanaa?
Supra.
Ha, habeenkii ugu horeysa qolkiisa aan galo waa blogan ka ahay. Yaa blog brother weligii qolkiisa.
Woo sheegay, woo sheegay. Naagoo sheegay, naagoo ii tusay, naagoo upload garayso igu yiri gabar.
Nin dad badan ciil ii qabo ma helo marka.
Ha, gabar magaceeda ii sheegay, Zainab miyaa ma aqaan.
Baabuur aan galaa wax yar.
Idna ma joogto, idna soo qaba. Idna waa gabar fiican, magacaaga uma cusba.
Fiiri. Hello baby, baby love. Yaa idhaa adna maan soo saaraa? Adna soo qabso abti, waa kuu soo diray. Saxardiidow, suldaanku qaniisiinta waa taqaanaa soo maha? Adaa nin Daarood oo kale yaqaanee. Maxay ka qaadeen ugaas? Waxana yaa wax ka qaadi karaan? Adna waa kuu soo diray, soo qabso abti. Mis waa iga xanaaqsantaa abti? Soo qabso abti, waa wada hadlaynaa aniga adiga, waa iska heshiininaayo, arrimaha dhan waa iska xalinaya aniga. Hadda dadkana howlo kalaa ii soo baxay abti, ma fahanti? Soo qabso abti, soo qabso abti, waa kuu duceynayaa, wax weyn maahane, iska dhaaf. Dad way isdagaalaan, dabadeed heshiiya. Okay, iron one aan soo qabanaa oo eedada ah. Iron aan soo qabanaa ani. Iron maxaan usoo qabanaa? Inaa kalsooni dareento, macnaha ha isdhihin ninkaana aa kugu soconayo, because haddaan qof dudubla ah kuu soo saaro miiga xumaanay. Iron woman aa gacan u diray, soo qabso.
Ana caadi makaa xumaanaan.
Way diidanta, walaa way diidanta. Iron womanna mashquul waa. Hooyadin iyo midgihii ceerka lagu soo dhex tuuray ee arcadee naagahooda lagu wasi jirayba wase. Khaniiskan maa ceshataan, khaniis ku dhalay. Hawihii banaankaa laydinka dhigay cuqdad ciil, suldaan dhan oo khaniis ah ka war. Ee Mustafe suldaankii ii sheeg gala dagaalka. Muxuu ahaa suldaan gala dagaalka Jaamac miciibtii ii sheega. Xaniyow ku dhigay busk, maxaa ugu dhigtay markii la waa cuskanayo kulaha? Ma qoora nin baa la cuskadaa? Aabbaha iyo midgaankii ku dhalo was ee futashiniga ahay gusragaa soo u cuskanaysaa? Ma geedaa la cuskadaa? Waa cuskanayo yidhi, waa wareeray, waa cuskanayo. Waa markay xiri jireen Laascaanooda lagu xiray 67 dhilooyin oo reer Dalqafa aa la geeyey. Naag reer Dalqafa oo futadeeda caadi ah ma lama hayo. Reer Dalqafa futada iyo siilkaas ku furan, buk bak buk bak aa ka yiri. Reer Dalqaf iyo khaniiskaana laga dhaansanaa bes. Sawirada oo ku keenana ma sawiro kalaa laga keenaya asaga bari weyne, ma sawiraa laga soo wadaa? Wallahi wax weynaa soo socda. Qolkaan waa qol weligiisba qolkaan saasuu ahaana, brother. Ay see dareemay marka? See dareemay? Ii sheeg. Ninkaagii kan maya? Ninka qabo Faaduma Qararac ninkaan maya mase maaha? Waa nin kale. Abaha iyo garaci ku dhalay was ee midgaanka ahaa.